Magacayga Hodan Ismaaciil Jaamac oo ku suganay Shaca. Aad baan u soo dhaweynaynaa odayaha ogaaska la socda iyo gendaha, dhammaan shacabka, martida intoo dhan baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Saylacna qori afkii baan ku galaynaa annagu, dagaal iyo nabadba labadaba diyaar baan u nahay. Kolley khayr baan rajaynaynaa.
Hay, bal ka war aad se iskugu diyaarisay inaad tagto magaalada Saylac?
Si fiican baan iskugu diyaarinay Saylac. Dagaal oo la sheeginayo dadoo odhan ba annaga laguma qaban karo Saylac ayaan isku diyaarinay. Iminkana diyaar baan sidii u nahay, wax kastoo dhacana waan tegi doonaa. Waxaan leenahay dhallinyaradu inay meel kastay ka joogaan adduunyada kasoo qayb galaan xeerka ka dhacaya Saylac.
Magacaygu Ifraax Jaamac Siciid. Waa kaas, waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa waftiga ogaaska iyo gandahaba, insha Allah. Sidii ballantu noo ahayd weeyaan iyo Saylac. Waa kaas, tolkay waxaan leenahay meel walbo joogta yaana la maqnaan, cidna yaysan maqnaan, insha Allah. Ballanteen waa Saylac. Markii lagu dhawaaqayna xalfadda la aadi doono Saylac, iyay koley beesha Ciiseweyne oo dhan u diyaar garowday. Welina dee tii baan ku taagannahay oo gandahayagii ogaasyadeedu waxay noogu taliyeen unbaan u joognaa, insha Allah. Dee waynooya Saylac baan leenahay.
Sumaya Jaamac Siciid baa la dhahaa. Koley dareenkeyga hadaa laga dhaha cabir laga dhaho, kuley ma cabirayo. In markaas waxaan u diyaarinaa inaan Saylac tagnaa, diyaar u nahay annagu. Si wacan baa iskugu diyaarshay kolley, si wacan baa iskugu diyaarna waa nahay inaan tegno Saylac. Waxaan ku baaqi lahaa inay diyaar noqdaan ay dhaa dhinaca Saylac un kacno, aan diyaar u nahay.
Waa hagaag, intaas ayaan ku soo gabagabanaynaa waraysigaasi kooban aan la yeelannay gabdhaha magaalada Ayshaca oo dabcan ka warbixiyey tegitaanka ama ka qaybgalka xuska aqoonsiga Xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac.
In annagu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacna aanan uga baxsanayn awaamiirta iyo amarada dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna aan ku kalsoonnahay, iyadoo un wixii aan tabanaynana aan weydiisanayno, waana dowladdayadii, kalsooni weyna waan ku qabnaa, waxay ku talisanaa raalli ayaa ku nahay, wixii cabashay aan qabnana waqtigeeda iyada un baan u gudbinaynaa. Waxaan maqlayay oo dhaca in cuqaal iyo salaadiin Awdal iyo Salel had iyo jeer yidhaahda oo Boorama ka hadla. Waxaan leenahay abtiyaal, abtiyaal dhow, anagu weli xididkii raximkii annagu weli maan goyn, abtiyaal baan idhahnaa, intiina un ka hadla. Boorama iyo Baki, gobolku waa afar degmo. Boorama iyo Baki baad leedihiin, afka Awdal oo dhan ha ku hadlina. Gobolkan Salelna wax jira ma ahin oo weli ansaxsan. Waxa weeyaan gobolkii Awdal weeyaan shaqadiisu waxay socotay. Gobolka Awdalna waa afar degmo: Lughaye iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama. Labadaada degmo keli hata waxaad tidhahdeen salaadiintii iyo cuqaashii gobollada Baki iyo Boorama dhaxa kolkaad jawaabaysaan ee dowladda la hadlaysaan. Saylac iyo Lughaya annaga ayaa iskale, afka yaga unbaa annaga umaana ku hadli karna afkeeda. Wasiirka hadalkiisa in badan, wasiirka arrimaha guduhu in badan idinkoo idinkula shiray Boorama, waa kii tiinii uni raacay Saylac, isaguna dhex joogo tiinii uni raaco, hadalkii ini raaligeliya. Annagu cabasho umaan nidhi, laakiin wada shaqayn baan la laalay. Warda gobolka waan wada leenahay, laba degmo iyo laba degmaanu leenahay, annagu waan la shaqaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka caddaynayaa inaan toos ula shaqaynayno ounana matalana wasiirka arrimaha gudaha. Labadiinaa degmo dee kala hadha haddaad, laakiin gobolka Awdal ha ku qorina, waa saxaafadeedka gobolka Awdal ha ku qorina. Gobolka Awdal waan wada leenahay, laba degmaad leedihiin, annaguna laba degmaan leenahay. Labadiinaa degmo un ka hadla, laakiin afkayaga anagula ku hadlina, afkayaga labadaa degmo annagaa ku hadlayna. Taasna saasaan leeyahay. Waxaanan awaamiirta dowladda ayaanan kalsooni weyna ku qabnaa Somaliland. Annaga taasaan usoo dhimannay, naftayadu usoo hornay, dhiiggi iyo dheecaanka yagiibaa qabta.
Taasaanan kalsooni weyn ku qabnaa. Isaaquna isagoo nooga tega maahine, annagu ugama tegayno. Waxaa halkan imanka reerkan anugu waxaan ka yaabanahay cuqaaldan oo waaweyn oo tiktokarab gebigoogii noqdeen oo ciyaalkii la caqli noqdeen. Waa aawe caqligii odayaashii lagu gaban jiray ee mustabeedka ahaa? Xaggay mareen? Annagu weligayo ugaaskoogaa xitaa ma caayin. Waa kii halkaa Boorama nabadda iskaga yimid. Annaga had iyo jeer way aflagaadeeyaan ugaaskaygaa sharfan. Annagu dad caaya ma nihin, abti umaan nidhaahnaa. Waxa weeyaan caqligii halkuu maray? Xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa odhan yaa oo xadiis alqudsiya yaa ahaa, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: idaa araada allaahu infaada qadaa'ihi wa qadrihi salaba dawi lcuquula cuquulahum xataa yanfuda fiihim qadaa'uhu wa qadarahu, faidaa qadaa amrahu radda cuquulahum wa waqacat nadaamatu. Reer korkuu la doono inuu Ilaahay qado xun ku fuliyo, Ilaahay wuxuu ka qaadaa wax inta caqligaba loo caqliga ka siibaa uu ka qaadaa. Maxay xadiisku ahaa? Kolka au qadihii intii uu gaadhana au Ilaahay qadarayna uu u soo caqligiibuu u soo celiyaayo, way dib bay uga nadaamoodaan yuu xadiisku ahaa. Marka waar caqligii dhannaa ee odayaashii abtiyaaladay ahaa ee reer Baki iyo Boorama ma wuxuu noqday tiktokgii muu la caqli noqday? Waar bal caqligiini Ilaahay nii soo celiyo. Waanu maanta waxaan leeyahay halkii wasiirkaan Ilaahay ha soo hadeeya dadka u lahaa. Isagu wuxuu yidhi un salaadiin iyo cuqaal un buu yidhi, walaa ciisuuna odhan, walaa gadabuursimo odhan. Ugaaskaa maalin hore yidhi waar waddankiini waa lagu soo duulay, istifaaca yidhi, weerar buu cilaamiyey baad tidhahdeen. Maantana waxaad tidhahdeen uun wasiirku annagu noo jeeday. Dee wixii walbaba qaata, wixii la yidhaahdaba haddeeta inagu iska qaata. Laakiin waxaan halkan nii sheegaynaa, waxaa jiraya geedaha geed ku dul nool oo la yidhaahdo jidagala la odhan jiray. Geedka ay ubax qurux badan buu dushaa sare ku bixin jiro, geedku ka dulbaxaa. Labada degmada Saylac iyo Lughaya dee waa la isku dul noolaa. Dad baana maxaa iska lahaa oo lahaanshaheedu dad baa iska lahaa oo beesha Ciise ah. Laakiin waa maxay waad nagu dul noolaydeen abtiya, geedkaasaad ahaydeen. Nafaqada guntuna geedkaa unbay u tagtaayoo inagun baa nafaqaysan jirin oo waxa le wixii xuquuq ahaa iyo xaq ahaa ee gobolka ay helayeen, labadaa degmo helayeen oo dhan inagaa iska lahaa, iska qaadan jiray. Haddaba ku dul noolaashihii way dhammaatay. Taasaan iyadana halkaasaan niiga caddaynaynaa. Waxa weeyaan hadalka aad iska qaadanaysaanna maantana daraadkii ugaaska maad dagaal buu cilaamiyey, weliya haada way nagaga dhegan tahay, dagaal buu cilaamiyey, haddana miiryuhu ni hor yaalla. Kii shalayna wasiirkuna uu ni hor yaallaa. Oo dee salaadiin unbuu yidhi, cuqaal unbuu yidhi. Gobolkana laba degmo iyo laba degmo labadiina degmo un inuu Ciisena ma odhan, Gadabuursina ma odhan, salaadiinta iyo cuqaashaas waxa weeyaan. Laakiin afkayga ku hadlina annagu wasiirku ya waa naga shirfan yahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu wuu naga shirfan yahay, waanan ku kalsoonahay annagu. Waxaan kan ka sheegayaa in saamiga maqan inuu annaga yahay. Adeer, intiinii waad soo dhammaysateen. Hadday ku-xigeen tahay, madaxweyne ku-xigeen tahay, iyo hadday wasiirra ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, waad soo dhammaysateen. Waxa hadhay ee maqani iyo wixii 32, 34 sanoo dambe wixii shaqaalo la helayoo dhan annagaa le, waa intayadii haddeeta wixii hadhay. Dowladdana waxaan u sheegaynaa in hadda deeta lana kala xaq sooro, waxna laysku kaayo darin. Hadda deeta haddii afar wasiir la helo, in laba wasiiraan helo, Afar wasiir ku-xigeen haddii la helo, inaan laba wasiir ku-xigeen helo. Shaqaalaha 100 haddii la helo, inaan maxaa ahayd 50-ka iyagii helo dee, oon noo kala sooro, weliba cidba lanoogu dhiibin annaga, sababtoo ah dee laba reer oo ishayaan nahay hadda deeta, walaa madaxweyne ku-xigeen lanoogu dhiibin, walaa wasiirre iyagaa ka soo jeedaan lanoogu dhiibin haddeeta. Deegaankan waa la garanaya cidda le. Waxa weeyaan halkan waxa noogu qoran dee waxaan shalay bay ahayd wixii laga qaxay dagaalkii sokeeye dhacay. Dagaalkii sokeeye Garbadadar dee oday baa mas-uul ka ahaan jira oo Hayrtuula ka ahaa, waxaa la odhan jiray Xasan Gaafane. Waan garanayaa, way ii qoran yahay. Ciyaalkii tiktokaraduma wax loo sheego dharka inigaa le la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaad waddankan lahayn ciyaaladii tiktokaradow. Garbadadar oday baa ka ahaan jiray Hayrtuule, Xasan Gaafan u ahaa oo shalay bay ahayd, dagaalkii sokeeye ka hor bay ahayd. Iminka unbaad qabsateen oo meesha ku beeranteen oo isku dhaqdeen oo hay-adihii nagu beereen iyo Daahir Yaalay nagu beereene, ciddaasaa ahaan jirtay. Cali Xayd ina Kulaala Buur oday la odhan jira oo Ciisu ahaa isaguna iyo Hayrtuula ka ahaan jiray. Sheedeer Aw Muuse Aareyte iyaa isaguna ka ahaa Hayrtuula ka ahaan jiray, waa nin Ciisu ahaa. Caraweyne Bilo Faxal oday la odhan jira Hayrtuula ka ahaan jiray, Ciisu ahaa. Fadhixun Xuseen Aw Cilmi Ciisu ahaa, isaguna Hayrtuula ka ahaan jiray. Gargaaro Bari Axmed Beegsi iyaa Hayrtuula ka ahaan jira oo nin Ciisu ahaa. Fardila Waxid Nuur Aadan Ciisu ahaa, isaguna iyaa Hayrtuula ka ahaa. Riigga Kalowle Cali Duule iyaa hayn jiro, Ciisu ahaa isaguna. Fiqi Aadan oday Nuur Xalan loo jira iyaa Hayrtuula ka ahaa. Odayga Nuur Xalanunbaa oday Salawaad loodhan jira u yar dhiibo inankan abtiga oo in yar hayar haya yidho hadda deeta annagaa lahaan jirna unbaad gaadheen. War waxaan ilaahay, war deegaankan Ciise waa u yimiday ya, waana deegaankiisii uu ahaan jiray, wuuna ahaan doonaa. Waxa weeyaan ciyaalkan yar ee tiktokaradow iyo dadkan dabka lagu gurayo beenta la idiin sheegayo, waxaan leeyahay kawaantooba. Dhulkan waa dhul la garanayo, asal ilaa asal la garanayo, ciddii Haytuulayaal ka ahaan jirtay iyo ciddii degi jirtay. Sidaa maantaba ay reeruhu degan yihiin. Ya intan yaree iminka dagaalkii sokeeye kadib ee dee dibdejinta hay-aduhu iniigu sameeyeen oo Daahira Yaale iyo Saylici ku sameeyeen, ya inaad leedihiin waddanka aismoodina oo inaa been lainii sheega baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay inii soo hadeeyana baan leeyahay. Abtiyaaladayow, weli maad qiran ugaaskii waan ku qaldannay, Ugaas Mustafe waan ku qaldannay, weli maad odhan. Anagu ugaaskiina mana hadal qaadno, halkaa nabadda waa kiisa kaga yimid, walaa dowladda celina ma odhan, kuma farxin. Boorama aqalada ugu waaweyn Ciisaa lahaa. Wadada halkan ilaa iyo Lowya Caddo la tegaya, halkan Boorama ka soo baxda, laba baabuur baa ka shaqayn jiray, labaduba Ciise ahayd. Waxaa la odhan jiray Nuur Sugaal, Nuur Sugaal ma soo socdaa sabanse baa la odhan jiray. War waddanka Ciisa iska deganaan jire. Waxaan leeyahay Ilaahay xaq ha ku waafajiyo oo xaq ku hadalo. Dadkii caqliga u saaxiibka Ilaahay caqligoogii iyo cuqaashii iyo salaadiintoodii, salaadiintii raabtigay Ilaahay caqliga kusoo celinayaan leeyahay.